Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarteeda qiimaha iyo qadarintaba mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa mid ka mid ah barnaamijyada aynu ku falanqeyno arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, oo ay ka daawanaysaan istuudiyaha koowaad ee xarunta magaalada Hargeysa uu ku leeyahay Co TV. Waxaynu ula sugan madasha istuudiyaha Cabdishakuur Haybe Maxamed oo ka mid ah suxufiyiinta wayaaraga ee reer Somaliland, inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, kuwa caalamka iyo arrimaha dibadda ee Somaliland, waqti badanna u warramaya bulshada afka Soomaaliga ku hadashay, islamarkaana xoggaal u ah waaqica haddana ay ku jirto Somaliland iyo arrimaha ka socda. Waxaynu barnaamijkeenan diiradda ku saari doonaa falanqeyn kooban oo aynu ku samayno arrimaha Geeska Afrika, saameynta ay ku yeelatay heshiiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la galay dalka Itoobiya oo dhowaan ama 10kii bilood ee ugu dambeeyeyba saameyn waaliya ku keenay Geeska Afrika, islamarkaana gaadhay in lagu soo hadal qaado ama lagu falanqeeyo shirkii Qaramada Midoobey ee dhowaan ka dhacay. Kusoo dhawow Cabdishakuur Haybe Maxamed, Co TV iyo istuusihiisa magaalada Hargeysa.
Axmed Almis, aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinayaa martiqaadkan iyo stuudiyahan quruxda badan ee Co TV. Waanu soo dhawahay.
Waayeen Cabdishakuur, inta badan bulshadu daha dabadiisu bay kaa dhegeystaano, waxaad ka mid tahay saxafiyiinta aadka u falanqeeya arrimaha Geeska Afrika, kuwa caalamka, islamarkaana u dhuun daloola waaqiciga dhabtee Somaliland aan imika ka jira. Bal waxaad faahfaahin ka bixisaa arrimaha imika Somaliland gashay ee hadday ku diblomaasiyad yihiin caalamka iyo arrimahan sababeyn dee shirkii Qaramada Midoobey UN-ka lagu soo hadal qaado. Bal hadda in yaraan faahfaahin naga sii.
Axmedow, waad mahadsan tahay. Horta 1dii January ee sanadkan aynu ku jirnay 2024-ka dabayaaqada ayaa heshiis safgarad ayaa waxa dhex maray, saad la socotay, Somaliland iyo Etoobiya. Heshiiskaasi oo kala socdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha, kaasoo u muuqday in indhaha caalamka si weyn xagga Somaliland usoo jalleecay. Heshiiskaasi ayaa dhigaya in Somaliland dowladda Etoobiya noqoto dalkii ugu horreeyay aqoonsada Somaliland. Dhanka kalena Itoobiyana heshiis dhanka baddaa laga karayo 20. Heshiiskaasi waxaa ka dhashay fadqalooyin badan, dowlado badan. Waxay noqotay xudunta koowaad ee indhaha caalamka oo dhan ay soo eegaan bay noqotay Somaliland. Waxyaabaha isweydiinta leh heshiiskan xiisaa u yeela waxaa ka mid ah Etoobiya oo ilaa hadda 100 dagaal iyo 100 culays muddadaasi ay dowladaha ay ka mid tahay maamulkaasi Muqdisho ka jira Soomaaliya iyo dowlado kale oo ay ka mid tahay Masar iyo dowlado kale oo colaad guuni ay ka dhexaysa ay ku barashargareynayeen sidii ay heshiiskan uga noqon lahayd. Laakiin waxay dadku isweydiinayaan ama dadka inta badan u dhul daloola mandaqada geesku ay isweydiinayaan sababta Etoobiya ugu qanacday heshiiska isafgarad ee ilaa hadda looga dhaqaajin lahay heshiiskaasi. Tusaale ahaan, heshiiskani wuxuu sababay inay dowladda Soomaaliya ay heshiis la gasho dhinaca militariga dowladda Masar. Waxaad la socota inuu xiriir colaadeed iyo xiriir guuni oo colaad ka dhalatay biyaha Niilku ka dhexeeyo Etoobiya, taasoo uga faa'iidaysanaysa iyaduna inay colaadii iyo hawabihii Niilkii la isku hayay in loo soo raro xagga Soomaaliya. Laakiin dowladda Etoobiya waxaad moodaa in aanay iyadu halkeygii aanay ka dhaqaaqin. Heshiiskanna mar kasta oo arrimaha la weydiiyo laba qodob bay ka hadasha. Waxay tiraa wuu hirgelayaa, isla markaana heshiiskan wuxuu dan u yahay mandaqada gobolka oo dhan. Dowladda Etoobiya iyada laftigeedu ma yaraysan, waxay qaaday dhaqaaqyo diblomaasiyad waaweyn marka ay Soomaaliya heshiiska dhinacan kala gashay. Heshiisyo ayay la wadaa dalal ay ka mid yihiin Algeria iyo Morocco oo iyaguna col ah Masar. Arrimahaas oo dhan marka laisu soo unguuriyo, waxaad moodaa in Somaliland ay roolkeyga ay qaadatay guul taariikhiya oo heshiiskani u yahay dhamaystirkiisu iyo tallaabada dee Muuse Biixi uu ku dhiiraday in heshiiskani hirgelintiisa. Waad la socotaa dal aan jaar aynu ahayn oo saaxiib dhow aynu ahayn oo aynu ahayn xuduud iyo dad iyo deegaan baynaga dhexeeyey in ay heshiiskaasi ay kasoo horjeedsadeen. Taasi iminka intaasoo warbaahin iyo intaasoo Twitterka iyo intaasoo caalamka, awal Somaliland laga yaabaa in 10% ama lagu soo hadal qaado bisha, laakiin imika 70% meel kasta hadday tahay Carab iyo cajabba waxaad moodaa in arrimaha Somaliland xoog loo danaynayo, indhahana uu kusoo jeediyey heshiiskani aynu odhan karnaa.
Waayahay, Cabdishakuurow, waxaynu ognahay in dalka Tansaaniya oo kale ilaa afar waddan inuu quudiyo oo aan bad lahayn. Kenya sidoo kale dalal iyaguna dee barigan Africa ayay quudiyaan oo iyaguna aan bad lahayn. Maxaa sababaya Somaliland haddii Etoobiya oo aan bad lahayn iyaduna ay quudiso oo ay interest waxay doonaan ha isdhaafsadaan ama aqoonsi ha kaga bedelata ama dee arrimo kale ha kaga bedelatee, in Etoobiya ay quudiso? Maxay dagaalka ilaa xadkaa sababaya in dowlado shisheeye ay Soomaaliya u adeegsato Kenya? Muxuu yahay waxa la isku hayaa?
Soomaaliya waad la socotaayo 33 sano markaynu la soo noqonnay xornimadii inaga luntay 60kii, Soomaaliya muddadaasi aynu jirnayba wayna sheegataa, iyadoo aana dhaafsiisnayn awooddeedu dafila Soomaaliya iyo aan waxaa la yidhaahdaa Muqdisho aana mas-uuliyad qaadi karin ama damaanad qaadi karin amnigeega, ayaa haddana waxaad moodaa inay Soomaaliya, waxaanad moodaa in ay Soomaaliya carqaladda koowaad tahay oo ay doonaysa dowladda Soomaaliya iyadoo Muqdisho joogta inay ku hortaagnaato. Heshiiskani baddu de wax saameyn male, laakiin Soomaaliya ayaa ka soo horjeeda in lagu aqoonsado. Sidoo kale dowlado ay ka mid yihiin Jabuuti oo iyadu aragta in ganacsigeedii iyo dhaqaalihii Etoobiya oo 80% kala soo degtaa marsadeeda, iyaduna in ay haddii Etoobiya bad ay hesho in dhaqaalahaasi ay ku tiirsaneed uu meesha ka baxayo. Ta kale Masar iyaduna waxay u aragtaa marinka Baabalmandab oo marin istaraatiiji oo muhiima oo halkan badda cas, haddii ay dowlad awood leh oo Etoobiya markii horeba webiga Niilka isku hayeen iyo biyaha, haddii ay iyadu soo gashaa, Etoobiya ay soo gasho, in carqalad kale ay ka dhalanayso. Hore ayaa waxaa jirtay mar ay dowladda Jabuuti ugu ballan qaaday, markan ma ahee, 2019-ka ayaa jirtay inay dowladda Jabuuti ugu ballan qaaday dowladda Etoobiya in ay bad meel ay marin ay ka hesho ay siiso. Dowladaha ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Eritrea, Masar
Imika weynu Jabuuti Annagaa badida siinayna bay yidhahdeen.
ayay ka soo horjeedaan.
Markii arrintani soo baxday in Etoobiya ha iska dayso baddan ay Somaliland siinayso, halkii ku dambeysay arrintaas?
Axmed Owen, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti, habeen hore laftigeyga uu kusoo celiyay arrintii oo mar uu warramaya Aljazeera ama Washington waraysi 40 mil buu halkaasi lagula yeeshay, wuxuu ka warramay in ay diyaar u yihiin in ay siiyaan dekadda Tajuura oo dhanka waqooyi kaga beegan Jabuuti, walow laakiin maalinta hore wuxuu 100% Jabuuti waxaanu siinaynaa waxay tahay waanu ku wareejinay, laakiin iminka waxuu yidhi dekad aanu wada yeelano ama aanu wada maamulno. Waxaa kaloo wasiirku ka dhawaajiyey in wafdi hordhaca dowladda Etoobiya uu soo dirtay, laakiin wuxuu ka meermeeray in uu sheego in heshiiskaasi laysku afartay oo calaamad su-aal baa halkaasi dhigay. Laakiin dhinaca kale Eritrea ayaa arrinkaasi mar horeba garabka ku dhufatay oo tiri Jabuuti baanu soo gelina haddii ay Jabuuti ku dhaqaaqdo in ay dekad halkaa ka siiso. Eritrea laftigeeda waxay ka baqaysaa in halkan ay ka siinaysa Tajuura wax badan ma jirto magaalada Asmara iyo caasimadda waa, taasoo ku keeni karta arrimo amni. Waxaynoo la soconnaa khilaafka u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya iyo inaanu ahayn mid saldhigtay.
Okay, intaa markaynu ka nimaadna arrimihii dibadda iyo Somaliland, Cabdishakuur, waxaad la socotaa in iminka bishii u dambeeyey arrimo ololo iyo xifaaltan xisbiyadii Somaliland uu ka socdo, taasoo marmarka qaarkood ay soconaysa malaha arrimihiiba dee 1991-ka halkii qabyaaladdu ay maraysay baa dib laynoogu celiyaa marmar soconayso. Bal ka waran arrimaha doorashooyinka Somaliland ee soo dhow, xifaaltankan doorashooyinka, heesahan mucaarid iyo muxaafid bale labadii dhinac isugu jawaabayaan, bal arrimahan sidee kula muuqdaan?
Axmedow, waad mahadsan tahay. Dee Somaliland arrimahan doorashooyinku wakti hore ayay ka tisqaadeen. Arrimahan socda ama doorashadan la gelayaana ma aha wax kuu huban, laakiin waxaad moodaa in qorshayaashii ay meel xun sii marayaan oo ah in aan la soo bandhigin wax la qaban doono iyo waxaa hirgalay iyo dadka rajadii loo abuurayaan jira, laakiin taa beddelkeeda in dee aflagaado, deelqaaf iyo qabyaaladoo lasii laba jibaaro. Taasina de waxay la mid tuun iminka waxaad moodaa social media inuu noqday meel fariimaha laysa gaarsiiyo ka awood badan sidii hore. Tanna waxay la mid tuun Waxaan saameynteeda usii yeelaya waxa weeyaan mar haddii qof kastaba mobile haysto, dee berihii bulshada si fudud qofkii loo gaarsiiyo. Laakiin intaa ama ahaadaan mucaaridka ama muxaafidka ha ahaadaan, waxay moodaa in weli ajandihii iyo qorshayaashii marka laga yimaado muxaafidku dee taladii buu maamulaya, laakiin mucaaridku waxay ahayd in dadka dee rajada abuura, uu u sheego wuxuu qabanayo.
Waayo, Madaxweyne Biixi oo mar labaad u sharaxay Somaliland inuu hogaamiyo, arrimahan gulifkan uu ka abuuray Geeska Afrika iyo arrimahan aqoonsiga Somaliland iyo heshiiska Etoobiya haddii uu hirgalo, sabab ma u noqon kartaa baad is leedahay in mar dambe ay bulshadu ay ku dhiiradaan inay soo celiyaan oo ay dib u doortaan?
Horta runtii Madaxweyne Biixi haddii uu heshiiskan hirgalo iyo haddaan hirgelin, waxaan qabaa wax la qabto la majeeran karo inuu qabtay oo lagu dooran karo. Mar haddii maanta Somaliland dunida awal waxaad mooday inaan Somaliland dunida laga aqoonin, laakiin maanta Somaliland dunida waxay noqotay meel si fiican looga garanayo. Taa beddelkeyga waxyaaba uu qabtay baa jira, laakiin xisbiga Kulmiye aanu ummadda wixii uu qabtay baanu sheego baan idhaahno. Haddii ummadda usoo bandhigi lahaa wax badan oo uu qabtay oo uu hirgeliyey, waxay noqon lahayd wax maanta lagu majeerto oo uu kaga duwanaado xisbiyada kale. Marka anuma qabo heshiiskan heshiis la'aanba. Haddii xisbiga Kulmiye maanta bandhig fiican la yimaado oo ah waxaan wixii uu qabtay 7daas sano xukuumadda gobernka ee Muuse Biixi soo bandhigo, waxaan qabaa in mar labaad la dooranayo. Markaan barbar dhigo mucaaridka.
Way, maxaad ku sababeynaysaa adoo maxay?
Waxaan ku sababeynayaa iminka laba shay. Waxaad moodaa in marka shaqaabuurka la idhaahdo, isku isweydiin doonaan Somaliland dadka shaqaabuurka ayaa ka badan. Halkee shaqaabuurkaas ka yimid? Laakiin shaqaabuurka wuxuu ka yimid markaad eegto iminka ciyaaraha oo kale, horyaallo kala duwan ayaa loo sameeyey dhalinyarada. Waxaa loo sameeyey in markii ugu horreysay awal kooxaha Gaashaan iyo Goodir iyo unbaa halkan mushaahara ka ah, kuwii gobollada in la gaadhsiiyo oo intaasoo dhalinyaray ay mushaahar ku qaataan. Dhalinyarta haddii la jeeyo, ciyaaruna waxay ka mid yihiin waxyaabaha mar haddii 70% ay yihiin dadka dhalinyar. Ta kale, arrintii shaqa qaran ood moodo in intaasoo dhalinyara iyo intaasoo ay kasoo baxeen. Barnaamijyadaasi haddii si fiican loo sameeyo oo loo hirgeliyo, marka laga yimaado tan arrimaha dibadda, waxay noqonaysaa wax la majeerto oo la taaban karo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur Haybe Maxamed, asaasaha ahna tifaftiraha warbaahinta Arabsiyo News oo nagu soo booqday stuudiyaha Co TV. Cabdishakuur, mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahadnaqaynaa oo kusoo dhaweynaa.
Aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya, Axmed Cismaan Almis, soo dhaweyntiinan iyo bahda Co TV waan salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.